Naagaha qaar aa hadlaayaan siilkoodii calooshooda inay isku dhegeen, dabaqya noqdeenoo markuu nin xitaa wasaayo mujida oo qori ku tiirinayo caloosha qaadi la-yahay. War heedhe, Queen Canab wax lagu caayo ma balahanbo. Ani inaa u bareero inaa isduubo mujida, anaa isoo dhigay. Qaabnaashahan ceeb ma baahanba, dad badan ay soo codsaday. Qaabnaashahaas baa iida ahayd. Wax kale la imo, shun wuu kugu yaalaa, siil balaqsan oo qalooco sida loo wasaayo wuu kugu yaalaa, wuu isku qaloocda, qof walba soo u galeys garoonka wuxuu noqay Aadan Cadde. War anigoo la iwasaayo hala soo saaro. Soomaali Maxamede, aniga waa ka sharaf badanaa. Qaabnaashana qof walbaa qaaban, qof walba oo adduunka imaada qaabana. Wax kale igu caayo horta, Soomaali Maxamede, wax kale ay igu caysin soo raadiye. Qaabnaasho meel iska dhiga, laakiin naagaha siilkooda iyo calooshooda keliyahooda isku dhexdhacay, holof holof noqdeen, nin walba soo biyuhiisa ugu shubaayo, siilkii caloosha lakala qaadi lahayo, siilka qalooco, siil qalooc firii dhaga hadal. Qofkaas ani ma sheegayo, iska garta.
Hal mar aa Nairobi imaado, hal mar le, mar le Nairobi imaado, hal mar aa Nairobi imaado, ilkaha ku toosinaa, camanka buusan aa kaa yaraynaa. Mar le Nairobi imaado. Yuko caay baro, caay baro, caay baro, caay baro, dhulkaa kuu jiida adoo qaabana waxaa ku geynaa ku alafkiisha kuntariga shishiban. Yuko, yuko intaa kuu imaado, istaag, istaag, kuu wasaaya ku dhahay UK he.
Bambaasaa lagu geystay, waa lagu soo wasay.
Miigo, miigo, miigo. Maanaa tagnaa shameerdayahe wasaq, maanaa tagnaa.
La tartami karto anoo guriga hooyada.
Ilkaha horta markaas ku soo ajiyo naagkas misaal inay la socodka la soo gashay bartanaa hoy, akhlaaq isku yeel, akhlaaq malida Nairobina maanta ku imaan nolol ma badbaadayso. Yukadaa taawas meel aan maseera.
Warba waxaan
Laa fiiri, siilkaa dhareeraayo isku soo qalaji, kaniiniga fashinka cundhillo oo sanka jajaban meesha uu kuwa.
Teen ama aad sidiina intiina badanba aad soo wada aragteen, meel walba aad ku soo aragtaane, waxa ay ahaayeen muuqaalo u dhexeeyey Mrs Wall iyo Queen Canab oo runtii labadaba baraha bulshada si yaab leh caan uga noqday. Waxyaabaha ugu yaabka badnaa ee runtii nafta bini'aadamka markiiba ay isweydiinaysa ayaa waxa ay tahay labadan gabdhood oo mar ahaa saaxiibo aada isugu dhow, haddana ku wada noolaa deegaan qura oo ay ku wada noolaayeen Nairobi, gaar ahaan Isli. Maxay tahay sababta isku dirtay? Dad badani waxa ay isweydiinayaan waxa isku keenay labadooda oo runtii ay cadow isugu noqdeen. Layaabka ugu badan maanta ka dhex taagan dumarka Soomaalida ayaa waxa uu yahay, amaba ragga Soomaalida intaba aan isku soo wada qaadno, intooda badan inta ishaysaysato, waxa ay tahay in qof waliba uu maaragtay qofkan kale isagoo oo aanan waxba cabasho badan aanan ka lahayn ayuu iska nacayaa. Waxaad maqlaysaa qof kule: "Waxaan ifka ugu necbanahay waxa aan arko hebelaayo, waxaana ku nacay ma garanayo," ku leedahay. Dabeecaddaasina waa runtii dabeecad aad u xun oo aanan wax looga sheekeyn karaa aysan jirin. Sida aad ka wada warhaysiin, waxaa jirtay laafyo badan ay isku cayeen. Xitaa waxaan ka dhex maqli karaynay waalidiinta iyaga dhalay, hooyooyinkood ayaan ula jeedaa, oo leh: "Ka aamunaa, waxaa ku hadlaysid waa maxay?" Oo ay mid walbaba midda kale ay leedahay: "Aan iska celiyey iida." Hooyada miyaysan ahayn meesha ugu dambaysay oo haddii dembi qof kaa galo oo aad uga dacwoon lahayd? Haddii iyadoo soo taagan, iska daa wax loo sheega ayaa laga baqan jiray in ay kuga canaanatee, iyadii oo soo taagan haddii aad hadalkeedii aad dhulka ka soo qaadi weydo, maxay noqon macnaha guud oo markaasi aad la hor imaan doonto dadka? Waxaad dhammaantiinba Queen Canab iyo Mrs Wall ayaan ula jeedaa ay sugayaan in ay guursadaan ama ay owlaad ay dhalaan. Owlaadooda miyay usii diyaarinayaan waddadan foosha xun oo qof walboo bili'aadam ihi oo arkaa uu ka argagaxo, misena uusan jeclaysan inuu dib dambe u arko waxyaabo noocaan oo kale ah? Rikoor walbo aad duubtaan amaba si walbo aad isku caydaanna, haddii ay mar gasho YouTubeyada oo dhan, xitaa ha noqdoba keyge, sida looga saaro aad bay u adag tahay oo qof walba kaama ogolaanaya inaad kaaga saaro muuqaalkaas. Si kastoo aad tiraahdid waan usoo laabtay amaba xitaa dembigaasi aan galay aad baan uga shalaynayaa, ogow qof kaa masaxayo waa mid iyo laba. Ma wada masixi karaysid YouTubeyada ay wada galeen muuqaalada noocani oo kale aad ilmihiina hadiyad aad uga dhigaysaan.
Maanta waxaad haysataan jaanis aad ku fikiri karaysaan ama jaanis aad naftiina ku ogaan karaysaan, laakiin waxaad dhici doonto maalin aadan xisaabtan aadan filanaynin ay kugu soo bixi doonto, kadibna aad aad ugu shalayn doontid si dib loogu soo celiyo noloshaadii quruxda badnayd. Laakiin maaha mid soo laabanaysa oo waa mid ku dhaaftay oo ay adag tahay inay dib ugu soo laabato. Muuqaalada qaar waxaa ku hadlaysaan waxyaabo aanan afka bini'aadamka ahi marnaba soo qaban karaynin. Labadiinana mid walba maanta waxa ay u fadhidaa ama ay u taagan tahay in la guursadaa, laakiin su-aasha meesha taalo ama muuqaaladiina dul saaran ayaa waxa ay tahay: sidee baa laydiin guursanayaa idinkoo sidan ah? Haddii aad se owlaad u dhashaan qofkan idin guursaday, xitaa hadduu naftiisa ku qasbo ama isagoo hogaanka naftiisa raacayo, jirjirkiina iyo wixiina u raacayo, markuu idin guursado owlaadda aad soo saari doontiin owlaad noocay ah ayay noqonayaan? Waa calaamatu su-aalka idin dul taalo oo haddii aad maanta ka fikiri weysaan aad beritoole ku oyn doontaan shallaytadeediiyey, maxaa sidaan shalay u sameeyey? Mid walba oo idinka mid ah maanta waxa ay hadlaysaa afkaaga ayaa furan, laakiin miyaadan ogeyn wax walbo aad ku hadlaysaan iyo wax walbo aad samaynaysaan inay xisaabaad guud oo idiin galaya buugaagtiina ay tahay? Dadkan maanta idiin sacabatumayo waa in ku raaxaysanayso dhibaatada aad idinka isku haysiin, inta kalena waa in idinla yaaban oo lala yaabka afka la qabsaday. Haddii aad idinka iska celin weydaan ama aad ka joogi weydaanna, waxaad gaari doontaan heer aad labadiinaba ku shalaysaan maxaa shalay loo waayay wax ina dhex galo, xitaa hadduu doono kawhay nagaga siiyabee. Waxaad ka fikirtiin waalidiinta idinla dhashay, walaalaha idinla dhashay, aabbaha idin dhalay iyo hooyooyinka aad ka soo baxdeen uurtoodii oo maanta shallaay ka qaba sababta ay adduunyadan idiin keeneenba. Mrs Wall iyo Queen Canab, wax walba waxaad ogaataan wixii aad shalay soo marteen xanuunka u lahaa. Gaar ahaan waxaan la hadlayaa Queen Canab oo soo martay nolol adkayd oo xitaa dadka qaar mararka qaar fideoyada lagu sheegi jiray in ay nafta inay isdhaafisaba ay wax yar u gaadhay, iyadoo ceebta meel ay la marta magaalada Galila. Haddana way sii wadaa oo weli waxa ay ku dagaalamaysaa sida ay isku cayn lahaayeen iyadii gabar walaasheed. Mrs Wallna maalmo dhan ayaa waxaa baraha bulshada ugu jiray in la waayay jaan iyo cirib meesha ay dhigtay. Kadibna markii ay soo noqoto waxa ay la soo laabatay noocan ah hadda aad wada aragteen oo ay dadka dhanba ay wada jeclaysanin. Adduunyadan iska gaaban, wax walbo laga qaadaya waa wax kooban. Wax walbo aad samaysidna waxa ay kugu jirtaa diiwaanka. Beri intaa shalay lahayd, maanta maxaa kuu diiday in aad si qurux badan aad u noolaato oo aad dadkaaga dhexda ugu jirto? Dadka baraha bulshada sida xoogan loogu ammaano waxaa ka mid ah Shuushuu Cabdalla oo qof walba oo bila'aadami u arko uusan hal cillad ka sheegaynin, waana gabar asaagiina ah oo maanta sida aad samaysaan si ka badan samayn karayso. Maxaad tusaale wanaagsan u noqon weydeen? Maxaad naftiina u xakamayn kari weydeen? Maxaad isku qaban kari weydeen? Maxaad noloshiina uga adkaan kari weydeen? Intaasina waa su'aalaad ay inta nadiifta ah isweydiiso. Intaan idiin sacbatumaysana iyaga waxyaabo qaar aysan samaynayn ayaa waxa ay ku dhiirigelinayaan inaad idinka nafihiina ku samaysaan. Ugu dambayn, Mrs Canab, Mrs Wall iyo Canab, Queen Canab, waxaan idiin sheegayaa naftiina xisaabiya. Walaalahay ayaa tihiin, dadka waxaa idin waaniyay qofka rajo idinka leh. Reer Siriicaad, idinkana waxaa idinla tahay waad nala wadaagi doontaan. Muuqaalkani mid xiga intaa ku kulmi doonana waxaan idinkaga sii tagayaa fii amaanilaahi iyo sarag dambe oo xiiso leh.